Buuhoodlana waxaa laga dareemayaa saansaan colaadeed oo hor leh kadib markii ciidamada maamulka Somaliland ay habeennimadii xalay soo gaadheen deegaanka Cegaag, sidoo kalena degeen meel u dhaxaysa Hurufadhi iyo magaalada Cegaag. Waxaana xaaladda kasoo cusboonaatay deegaanka ka hadlay saraakiisha difaaca gobolka Cayn, waana kan ugu hornayl Korneyl Cabdifataax Kiistiid oo ka hadlaya arrimahaasi.
Dhaqdhaqaaqyada ciidan waxaa keenay waa la ogyahay, waxa weeyaan waa ciidanka kusoo duulay deegaanada Dhulbahante muddo badan aanu ka indhaqarsanaynay. Nabadgelyadana waa qaali. Waxaanu bulshadayada kula talinay oo ku wacyigelin jirnay oo kaga shaqayn jirnay nabadgelyo. Nabadgelyadiina maanta dadka aan jaarkan iyagaa lumiyey. Waxaan leeyahay dee waajibkayga marka qaadanayna. Ku baaqayaa Somaliland haddaanay waxyaabaha ay wadda aanay si deg dega uga noqon, tallaabo sharci cad baan ka Somaliland waa inay kala baxaan ilaa iyo laamiga, ilaa iyo goobta hadday joogaan, dib noogu dul qaadan mayno. Bulshada gobolka Cayn waxaan leeyahay, war midnimaad wax iskaga celin jirteen. Waxaan leeyahay midnimadii horta yaanu lumin. Wadajir baad wax iskaga celin jirteen, wadajirkii yaanu lumin. Aynu meel uga soo wada jeesanno. Waxaan leeyahay gobolka Cayn guul. Waxaan leeyahay gobolka Cayn guul, waana ka guulaysan doonnaa insha Allahu tacaala.
Dhinaca kale, ciidamada difaaca gobolka Cayn ayaa ku qulqulaya jiidda hore ee deegaanka Hurufadhi, waxaana halkaasi isku horfadhiya ciidamada difaaca iyo kuwa maamulka Somaliland, iyadoona ay suuragal tahay in xabaddu afka ka baxdo maadaama laba ciidani halkaasi isku horfadhiyaan. Duulaankan ciidamada taabacsan Somaliland ayaa kusoo beegmaya xili maalintii shalay deegaanka Cegaag ay gaadheen afar xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasi oo muddooyinka u dambeeyay ku sugnaa magaalada Buuhoodle. Cabdicasiis Aadan Jaamac, telefishinka caalamiga ee Kalsan, Buuhoodle.